Haddii Maraykanka iyo Ruushku ay meesha ka saaraan cadaawaddoodii muddada dheer taagnay, Bariga Dhexe maxaa ka dhici doona? Gobolkaasi xudun wuxuu u yahay dhibaatooyin badan oo caalamka ka taagan. Sidaas oo ay tahay, waa halbowlaha caalamka marka loo eego khayraadka shidaalka ee dunida laga isticmaalo oo halkaasi ka soo baxa. Laakiin dagaalada halkaasi ka taagan iyo danaha kala duwan ee ay leeyihiin quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa keenay in dhinacyadaasi si weyn loo kala jiito, lagu tartamo xulafaysiga si loola noqon lahaa. Tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay Donald Trump, waxaa isbedeshay jawigii guud ama waxaa isbedelay jawigii guud ee colaaddii u dhexaysay Washington iyo Moscow, oo jiha kale ayay arrintu haatan qaaday. Wadahadallo ayaa dhex maray labada nin, waa hogaamiyaasha Ruushka iyo Maraykanka. Kulamo kale oo dheeraad ah ayaa dhici doona. Laakiin Bariga Dhexe muxuu ku dambayn doonaa, iyadoo colaado iyo dagaallo ay aloosan yihiin, khilaafyo ay jiraan, isla markaasna laga cabsi qabo dagaalku inuu baaho? Ayaan waxaan ku eegi doonaa warbixintan arrimaha la xiriira isfaham dhex mara Putin iyo Donald Trump waxa uga dhigan yahay gobolkan xasaraddu muddada ay ka aloosnayd.
Maraykanka ayaa waxaa laga yaabaa inuu iska indhatiro haddii Ruushka uu awooddiisa ku ballaariyo Libiya iyo Suuriya. Hase ahaatee, Trump iyo Putin ayaa labadoodaba waxa ay hadda ku tartamayaan sidii lacag looga heli lahaa waddamada gacanka. Qaar ayaa waxay ku baaqayaan in lasoo afjaro qaabkii adduunka u ahaa wixii ka dambeeyey dagaalka. Qaar kale ayaa waxay leeyihiin adduunka waxaa ka socda isqaabeyn cusub, isdib isu qaabeyn cusub. Marka laga gudbo waxa dhinac walba uu qeexayo. Wadamada Bariga Dhexe ayaa hadda waxaa soo food saaraya waa cusub. Waxaa dhici karaysa haddii Maraykanka uu joojiyo inuu u arko Ruushka cadownimo, taa beddelkeediina ay wada shaqeeyaan ama wada shaqayn karaan. Markay ugu yaraato, haddii uu noqdo dhexdhexaad adduunka Bariga Dhexe, maxaa ka dhici kara? Diblomaasiyiin Maraykana iyo lafagurayaal ayaa waxa ay la gabadhacleynayaan sidii ay u fahmi lahaayeen isbeddelka taariikheed ee socda iyo qaabka uu noqonayo.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka markaynu ka eegno, Israa'iil waa xulafada ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe ama ay ku leeyihiin ama curadkoodiiba haddii si kale loo dhigo xulafada ay leeyihiin. Laakiin tuhun ayaa waxay ka qabaan baa laleeyahay soo jeedinta Israa'iil ee ah in saldhigyada Ruushka lagu sii hayo waddanka Suuriya. Maxaa arrintaasi ay Maraykanku ka leeyihiin?
Mar wax laga weydiiyey dadka u ololeeya Israa'iil, maamulka madaxweyne Trump waxa ay ka codsadeen in Ruushka loo ogolaado inuu xeryihiis military Suuriya ay sii joogaan. Gaar ahaan nin diblomaasi oo muddo badan ka shaqeynaya diblomaasiyadda gobolka ayaa waxa uu leeyahay arrintaasi anaga danaheenna kama soo horjeedo, danaha qaranka Maraykanka kama soo horjeedo. Waxaana muuqata inay uga jawaabayaan aamusnaan markii la weydiiyey arrintaas, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka wax kale uu arka lama arko. Trump ayaa waxa uu rabaa in uu Ruushka ay wada shaqeeyaan, fursad wanaagsanna la abuuro. Trump ayaa awooddiisa dhan wuxuu isugu geeyey in ay sahlan tahay in Ruushka lala tacaamulo halkii Ukraine lala tacaamuli lahaa, sababtoo ah waddanka Ukraine Maraykanku wuxuu siinayay hub iyo xog ayuu muddo badan siinayay, laakiin waxaasoo dhan hal bacd luglusay noqdeen. Mar la weydiiyey weeraradan sii ballaaranaya ee nuclearka ee korontadiisa la xiriira ee Ukraine, Trump waxaad moodaa Putin in uu sheegayo in cid kasta haba lala tacaamule in ay ugu wanaagsan yahin inuu asaga la tacaamulo. Wuxuuna samaynayaa buu yidhi xoogga uu kaashanaya Putin waxay cid walba samayn lahayd. Marka in laga gacan sarreeyo Ukraine wax ceeba uma arka Trump.
Waa gartay.
Waayahay, waa wax ceeb uma arko, dantiisu eeganaya. Waayahay, sidee marka, Maxamed, waxaana isku bedeleen? Waxaynu la soconnaa dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka, Ruushka iyo Maraykanka inay xifaartankooda halkaas oo ka bilowday. Muddo dheer Maraykanku uu kula loolamayay Bariga Dhexe sidii Ruushka uga fogeyn lahaa oo isagu isku ballaarin lahaa ilaa iyo Sacuudiga shidaalkiisa soo saarintiisii iyo waxaasi oo idil. Marka cadaawaddaasi intaa soo taxnayd, hadda sidee bay si fudud iskugu bedeli kartaa kuna noqon karaa Putin jaal Maraykanka uu yeesho?
Maraykanka ayaa Ruushka waxay u arkayeen cadow ka soo horjeeda danahooda. Waxaasna waxa ay fahamsiiyeen Bariga Dhexe ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalka labaad adduunka, markii madaxweyne Franklin Roosevelt uu shukaansaday Sacuudiga oo heshiiska saliidda lala galay. Tobnaanadii sane ee ka dambeeyey, Maraykanku wuxuu ku shaqeynayey sidii uu Itixaadka Sovietiga gobolka uga ceyrsan lahaa. Maraykanka hadda waxa uu si weyn u taageerayay Israa'iil ilaa iyo 1973-dii, horseedana dagaalkii iyo nabadii la qaatay ee Israa'iil iyo Masar dhex martay. Intii geedi socodkaas lagu jiray, madaxweyne Anwar Saadaat ayaa wuxuu eriyey Itixaadka Sovietiga oo la taliyaal u ahaa, kuwaasoo hore uu waddanka u keenay Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii ka horreeyey asaga. Ilaa iyo December 2024-kii, dowladda Maraykanka waxay u arkeysay in madaxweynaha Suuriya xukunka laga tuuray oo ahaa arrin awoodda Ruushka meesha ka saaraysa, laakiin hadda waxaa muuqata in Ruushka joogistiisa meesha inay waxtar leedahay. Xulafada Maraykanka ayaa hadda waxay arkaan, sharaxayaana in aynu ula xiriirayaan Putin, sida ay sheegeen, in la rabo in la kala burburiyo ee iskaashiga ka dhexeeya dalalka xaynta ah Ruushka, Iiraan, Shiinaha. Maraykankan in uu iskaashi iyo xiriir fiican la yeesho waddanka Ruushka. Arrintaas ayaa khabiirada waxay ku sheegayaan Trump inuu isku dayayo inuu diblomaasiyaddii Richard Nixon iyo Henry Kissinger ay isticmaaleen, oo ah Shiinaha inay Itixaadka Soviyetika kasoo reebaan 1972-dii. Hadda warka waxaa la rabaa sidii oo kale in la sameeyo. Jas Freeman oo hore u ahaa diblomaasi Maraykan ah, isla markaasna muddo dheer ka shaqeynaya diblomaasiyadda, ayaa waxa uu u sheegay mid ka mid a wargeysyada kasoo baxa iyo warsadayaasha kasoo baxa Bariga Dhexe in aanan labadaas la isbarbardhigi karayn. Xilligii Itixaadka Soviyeetiga iyo Shiinaha, Maraykankii markuu Shiinaha la heshiinayey iyo hadda laisma bardhigi karo. Meesha la barbar dhigi karaa waxay tahay Trump hadda shaqadiisa waxay tahay Putin markii uu Saddam tegey, Saadaat markii uu tegey Qudus oo la heshiiyey Israailiyiinta ayaa lagu qiyaasi karaa waxa uu sameynayo Trump. Freeman ayaa waxa uu sheegayaa waxa weeye arrin la isku halayn kara weeye in loo tixgeliyo ama loo fasiro booqashadii Nixon uu ku tegey heshiiskaasi Bariga Dhexe. Hadda Trump waxa uu ka shaqeynayaa sidii Putin loo siin lahaa mudnaanta koowaad marka ay timaado xagga arrimaha caalamka. Trump iyo dadka ku dhow dhowna waxa ay aad uga walwalsan yihiin Turkiga inuu isballaariyo oo uu soo celiyo saameyn weyn ay ku soo noqoto xukuumaddii Cuthmaaniyiinta.
Waa gartay. Waaya, marka diblomaasiyiinta Maraykanka arrimahan ma ka hadleen?
Steve Bannon oo hore u ahaa la taliyaha Trump kana qayb qaata barnaamijyo lagu baahiyo internetka ayaa waxa uu sheegayaa in aragtida uu Trump ka qabo adduunka ay tahay in madaxweynaha Turkiga Erdogan loo arko inuu yahay ninka adduunka ugu khatarsan, sababtoo ah waxa uu doonayaa inuu dib usoo dhiso imbridooriyaddii Cusmaaniyiinta. Trump laftirkiisa ayaa waxa uu arkaa burburka ku yimid xukuumaddii Asad ee Syria in Turkiga uu si tartiib tartiiba oo la wareegayo. Trump waxa uu rabaa in ciidankiisu kala soo baxo waqooyiga bari ee Syria.
Laakiin sida Israa'iil ay u sheegayso maamulka Maraykanka waxa weeye in ay si loo yareeyo Turkiga saameyntiisa waa in Ruushka loo ogolaadaa inuu halkaas sii joogo. Donald Trump waxa uu rabaa inuu Suuriya ka baxo. Waxaa lala yaaban yahay ayaa waxay tahay Ruushka iyo Israa'iil ayaa waxay iska kaashan karaan sidii loo xadidi lahaa awoodda waddanka Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga, sababtoo ah baa leeyahay Trump ma kala jecla. Waxaana muuqata in Turkiga, sida uu Robert Ford hadalka u dhigayo, madaxweyne ambassadorkii hore ee Maraykanka ee Suuriya joogay, waxa weeye kalama jecla ciddii meesha usoo haraysa Trump. Laakiin dadka cabsida haysaa waxay tahay in cid walba uu ka daran yahay waddanka Turkiga oo raba inuu soo celiyo dowladdii adduunka muddada dheer xukumaysa ee Islaamka ah.